Kolley qolada saxaafaddu berri bay hadday doonaan ka dhiganayaan ciwaanka ka soo dhiganayaane, laakiin waan ka afeefanaya. Magaalada Caynaba ayaa iyadoo abaar xuni jirto ayaa nin caan ahoo deegaankaasoo Xinne Xiiri la odhan jiray oo reer Caynaba abtuu yihiin, kolley Maxamed Kaahin baa jooge, ayaa wuxuu arkay isagoo geel waraabsanayay macawiistu si uga dhacday. Markaasuu wuxuu arkay in la arkayo, markaasuu reer Caynabow, abtiyaal idinkaa caatoon jiray, xiniyuhu maydi dheeraan jireen. Marka waxaan uga jeedaa, war tartan baan ka soo baxnay oo 30kii sano u dambeeyey gobollada dhexe ee Somaliland siyaasiyiinta ka soo jeedaa tartanka geli jiray. War horta indhuhu mayda casaan jireen. Ururka Waaberi wuxuu qaadan doonaa 50 buug insha Allah haddii laha idmo ayuu qaadan doonaa insha Allah haddii laha idmo. Taasi waa taa. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto mahadnaq ballaadhan oo aan u jeedinayo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo hambalyo sanad guuradoodii oo runtii si aad iyo aad u qurux badan dalka loogu dabaaldegay. Waxaan raboo kale inaan sidoo kale aan ugu mahadnaqo tartankii aanu 20ka cashe ku jirnay ee dhowdhow ee gobollada dalka oo aan haba yaraatee noocay u tahay toonna wax dhibaatihii ka dhicin iyo wax shaqaaqa ahay sidii ay ciidanka boolisku ula tacaaleen. Runtii ammaan iyo sharaf bay mudan yihiin. Waxaan leeyahay ciidanku ha jiro oo ha joogo.
U dhisnayn xilbuu dhabarka u ritay kormeerugu dhaadanay.
Waxaa intaa ii xigta waddankeenna maanta kelmad fariino oo aanan ilaawin had iyo goor marxaladahan oo kale ayaa waxay ii tahay, waxaa dhinac socda qabyaalad iyo qaran dhismaya. Dhallinyarada halkan fadhida ee mutacalimiinta ah fariintaydaan gaadhsiinayaa waxaa weeye, cadowga keliya ee dalkeenna maanta wax yeeli karaa waa qabyaalad. Kaa aynu meel uga soo wada jeensanno insha Allah haddii laha idmo, si aynu dal u dhisno iyo dad wada jira insha Allah. Hal fariin oo kale oo dhammaan organizationska waddanka iyo dowladdaba qusaysa waxaa weeye oo national message ah. Waxaa dalka Masar magaalada Cairo ka furmaya wiig kadib shir caalami ah oo lagaga hadlaya cimilada adduunka, kaas oo noqonaya ama loo la yidhaahdo COP 27, oo horay uga bilaabmay muddo 100 sano ka hor ah waddanka Jabaan. Caalamkao dhan baa halkaa isugu imaanaya. Adduunyada maanta dhibka ka taagan ee cimiladu ugu horraysana dad yowga ugu horreeya ay saamaysay baynu nahay. Waxaa halkaa la keenayaa abaalmarino waddamada aan hawada wasakhayn lacago iyo dakhli loogu talagalay in environmentiga wax lagaga qabto. Waxaan is leeyahay way inoo bannaan tahay nation ahaan inaynu shirkaas wax iska weydiinno, aynuna ka qayb gallo Soomaali ahaan insha Allah haddii laha idmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar kale marti sharafta iyo ka soo qaybgalayaasha. Hadalka waa badiyey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.